Munaasabadan oo xadhigga lagaga jaraayay xafiiska rugta ganacsiga ee gobolka Saaxil ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, iyo sidoo kale maaryaha dekadda Berbera iyo qaar ka mid ah ganacsatada waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Saaxil, Cismaan Xaashi Yuusuf, iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ee rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid, oo labadooduba ka warramay xafiiskan iyo ahamiyadda uu leeyahay gobolka Saaxil iyo ganacsatadaba.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta in naloo furo oo naloo baarigo xafiiskii rugta ganacsiga ee gobolka Saaxil. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa inaan noqono kuwii u shaqeeya ummadda ee u adeega sida ugu fiican inaan ugu adeegno ayaan rajeyneynaa. Kolley ducadaana waa qaadanaynaa, ducun bay noqonaysaa malaha.
Waxaanu xadhigga ka jarnay xafiiskii Chamber of Commerce-ka ee gobolka Saaxil, magaalo madaxdiisa Berbera, oo aanu ku ducaynay, xadhiggana ka jarnay maanta, iyadoo xafiiskii hore ee yare aanu ka soo guurnay oo xafiiskaa weyne ballaadhan aanu karaynay chamberka. Rugta ganacsiga oo ah wakiilka ganacsatada kana mas-uula howlaha ganacsatada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo sidoo kale maaryaha dekadda Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, iyo sidoo kale Muuse Salaf oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xafiiskaasi.
Runtii maanta farxad bay tahay inaynu joogno goobjoogga furitaanka xafiiskan oo runtii bahda ganacsatada ahamiyad weyn u leh, maadaama gobolka Saaxil yahay gobolka xarunta ganacsiga waddanka oo dekedii ugu weyneyd runtii ku taallo. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa rugta ganacsiga oo ah xafiis marna public ah, marna private ah. Waa se la ogyahay, waa private oo waa associationka ganacsatada oo halka matasha, marna waa public oo waa halka dowladda ay ka soo galaan.
Xafiiskani wax badan buu isu soo dhoweeyaa runtii institutionada dowladda, gaar ahaan dekedda iyo ganacsatada aad buu uga dhex shaqeeyaa. Gaadiidleyda oo iminka waanu ka soo baxnay shirkeedii aad buu isugu soo dhoweeyaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan hambalyaynayaa runtii dadaalka weyn ee rugta ganacsiga uu ku jiro inuu xafiiskan ka furtana waa mid muhiima.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Berbera waa goob ganacsi. Chamber of Commerce-ka Hargeysaynu ku kulmi jirnay awal hore, laakiin imanka xafiiskii baa dee inoo soo dhowaaday dhammaantiinba. Halkan aynu kula wada shaqayn doonaa. Aad baan u hambalyaynaynaa xafiiska, waanu soo dhoweynaynaa. Waxa weeyaan wax walba meesha ay looga baahan yahay bay qiimo weyn ku leeyihin. Markaa Jamaal xafiiskiisa baahi weyn baa halkan u taalla Berbere dhexdeeda. Aad iyo aad baan dhammaantiina idinku mahad celinayaa.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Dr Sacad Cali Shire, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xafiiskan iyo ahmiyadda uu leeyahay guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana gobolka Saaxil.
Inagoo isku duwan, inagoo halkan joogna, inaynu ka xadhigga jarro rugta ganacsiga ee gobolka Saaxil, taasoo ay mahaddeeda iska leeyihiin wasaarad rugta ganacsiga ee qaranka. Waxaa sharaf ah in rugtii ganacsigu ee Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta ka furatay xafiiskii halkan, kana soo wareegtay, xafiis qalabaysanna furatay. Waxaana kula dardaarmayaa inay meelaha gobollada kale o dhan iyo degmooyinkana sidaasi la mid ah ay uga furato xafiisyo.
Waxaynu nahay haddaynu reer Somaliland ganacsato. Inagu baddana wax badan kama soo saaro, berrigana wax badan kama soo saaro. Waxaynu nahay xoolo dhaqato iyo ganacsato ayaynu nahay. Furitaanka xafiiskan runtii wuxuu sheegayaa ahmiyadda arrinkaasi uu leeyahay. Imaan doonaya inaan waxooga yaroo dardaaran inaan ku daro hadalkaygoo ganacsigeenu inta badan wuxuu u badan yahay soo dhoofi, dabeedna sii iibi. Waxaan runtii aan odhan lahaa bal aan ku dadaalo sidii waxna aynu u soo saari lahayn, waxna u dhoofin lahayn. Waxaan rajeynayaa maalin maalmaha ka mid ah xafiiskan shaqadu qabtay badideedu inay tahay dhoofin ee aanay noqonin soo dhoofin.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.